Magaala loo fiirin doonaa. Magaaladii kaa diiwaangelin badata oo kaa tira badata isku xuquuq heli maysaan, ogaada. Marka in loo diyaargaroobo oo guddiga doorashooyinka iyo diiwaangelinta wada in loo diyaargaroobo, in shacbiga caasimadda iyo muwaadiniintu ay u diyaargaroobaan intii aynu ku caanashubi lahayn madaxdeenna sharafta leh aynu doorannay ee hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo loo diyaargaroobo martigelinta wafuudda badan ee kusoo qulquli doonta magaala madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Soo dhoweynta wafuudda kala duwan, muwaadin, waxay dhabarjab ku tahay cadowga deegaankani leeyahay. Dowladdii aynu doonaynay ee aynu ku taamaynay ee aynu u halgannay ayaa dalka ka arrimisa. Madaxdii aynu doonaynay ee aynu u halgannay inay dib u soo laabtaan baa dalka ka arriminaya. Meel kasta oo ay ka socoto diiwaangelin, seejo walba oo ay ka socoto diiwaangelin, waxaan idinku bushaareynaa in aad iska soo diiwaangelin kartaan oo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Habe wanaagsan dhammaan muwaadiniinta Waqooyi Bari, haddaad joogtaan dalka gudihiisa iyo haddaad joogtaan dalka dibaddiisa. Waxaan jeclaystay in laba mawduuc inaan ka hadlo, insha Allah. Arrinta koowaad, waxaan la soconnaa bishii ugu dambaysay waxaa caasimadda ee Waqooyi Bari ka socotay diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka. Dabcan dad badan baa isdiiwaangeliyey. Waxaa la codsaday oo shacbigu ay codsadeen oo ay ka codsadeen guddiga doorashooyinka heer federaal in lagu daro maalmo dheeri ah. Markii ay la tashadeen madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, markii ay la tashadeen guddiga doorashooyinku madaxda heer federaal, markii ay la tashadeen qeybaha kala duwan ee bulshadu, waxay soo saareen oo ay isla afgarteen in maalmo dheeri ah lagu daro maalmihii diiwaangelinta. Maanta laga bilaabo, meel kasta oo ay ka socoto diiwaangelin, seejo walba oo ay ka socoto diiwaangelin, waxaan idinku bushaareynaa in aad iska soo diiwaangelin kartaan oo aad jaanis dheeriya laydinku daray. Waa fursad dahabi ah, waa fursad 10kii sano ku soo mari doonta hal mar. Haddii aadan ka faa'iidaysan, muwaadin, maalin kale ayaad u aayi doontaa oo aad dhexda farta ka qanin doontaa. Shacbiga caasimadda ku nool waxay haystaan fursad weyn oo dahabiya. Isdiiwaangelinta waa halkay kula soo bixi lahaayeen hogaamihii ay doonayeen, waa halkay ku dooran lahaayeen xildhibaanka golaha deegaanka ama degmadaasi ku matali lahaa. Heer federaal waa halkay xildhibaan federaal ku dooran lahaayeen, waa halkii madaxweynaha jamhuuriyadda ay ku dooran lahaayeen. Haddii, muwaadin, xildhibaan aan codkaaga ku imaan oo aan adiga waxba lagaa weydiin uu ku matalayey 30kii sane ugu dambeeyey, maanta waxaa haystaa fursad adigu aad xildhibaankaaga ku dooran kartid. Waqooyi Bari mar kale waa fursad dahabiya ayay u tahay inay isdiiwaan geliyaan. Sababta aweeye, state cusub oo curdun ah, adduunkii oo dhan ina fiirinayo sida aynu isu diiwaan gelinno. Magaaladani inta ku nool ugu yaraan saddex meelood laba meelood waa inay isdiiwaan geliyaan weeye, si aynu bulshada caalamka iyo adduunweynaha iyo isteedyada kale aynu wax kula qaybsanno. Haddii aadan isdiiwaan gelin, ka bilow qoyskaaga, ka bilow xaafadaada, ka bilow carruurtaada. Tag goobta kugu dhow iyo seetyada kugu dhow oo isdiiwaan geli oo dhowrka bari ee fursadda laydin siiyey ka faa'iidaysta. Taas waa qodob. Arrinta kale, waxaan rabaa, muwaadiniin, inaan sidoo kale aan ugu bushaareeyo muwaadiniinta kale ee ku nool degmooyinka ay maamusho caasimaddu ama gobolka Sool iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Marka ay dhammaato calamaysaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, marka ay dhammaato xafladeynta iyo soo dhoweynta wufuudda caalamiga ah ee inoo imaan doona, waxaa iyana la sii gudageli doonaa in deegaanada kale la gaarsiiyo diiwaangelinta. Iyagana waxaan leenahay, waxaan idinku bushaaraynaya inaad u diyaargaroodaan, fursadna laydiin siin doono inaad isdiiwaangelisaan. Magaalo magaala loo fiirin doonaa. Magaaladii kaa diiwaangelin badata oo kaa tira badata isku xuquuq heli maysaan, ogaada. Magaalada magaalada ay ka badan tahay ayaa waxa weeye xuquuqdeeda helaysa oo dhammaystiran. Marka in loo diyaargaroobo oo guddiga doorashooyinka iyo diiwaangelinta wada in loo diyaargaroobo waan idinku boorinayaa dhammaan muwaadiniinteeda sharafta leh ee aan jeclahay. Qodobkayga labaad, waxaa maalmaha soo socota Laascanood ay martigelin doontaa oo aan rabaa muwaadiniinta inaan ku wargeliyo wafuud caalamiya oo kala duwan oo ka kala imaan doona guud ahaan caalamka iyo geyga Soomaaliyeed. Waxaa imaan doona madaxda qaranka, waxaa imaan doona madaxda isteediyadoo dhan, waxaa imaan doona marti aad u badan oo ka qaybgeli doonta caanashubka iyo calaamasaarka madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Aadan iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen. Caleemasaarkaasi wuxuu ka dhici doonaa magaalada Laascaanood maalmaha soo socota. Exactly waqtiga waa la iclaamin doonaa, guddiga qabanqaabada caleemasaarka ayaa iclaamin doona. Muhiimaddu warkayga waxa weeye in shacbiga caasimadda iyo muwaadiniintu ay u diyaargaroobaan martigelinta wafuud ballaaran oo isaga imaan doonta dunida dacladeeda. Waxaan rabaa inaan ummadda aan muwaadiniinta ugu baaqo u diyaargaroobaan inay soo dhowaan wufuudda, inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, inay la shaqeeyaan hay-adda nabad sugidda ee waxa weeye intelligencega Waqooyi Bari, in loo diyaargaroobo maalin weyn oo taariikhiya, maalintii aynu guushaynu inoo hadal la'aan lahayd, waa maalintii aynu ku caanashubi lahayn madaxdeenna sharafta leh aynu doorannay ee hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari inoo haysa. Waxaa la rabaa dadku inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan oo la is-abaabulo oo la diyaargaroobo oo loo diyaargaroobo martigelinta wafuudda badan ee ku soo qulquli doonta magaala madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Soo dhoweynta wafuudda kala duwan, muwaadin, waxay dhabarjab ku tahay cadowga deegaankani leeyahay ee ka soo horjeeda habsami socodka dowlad dhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxay dhabarjab ku tahay cid kasta oo diidan quruxda iyo qaayaha aynu maanta haysanno iyo dowladnimada taabagashay ee gobollada iyo degmooyinka gaadhay iyo midda caalamkaba gaadhay. Way ka xumaan doonaan Laascaanood oo intaasoo wafuuda martigelisay, insha Allahu tacaala. Laama ammaanka ha lala shaqeeyo, ha loo diyaargaroobo qaabilaadda wafuudda, ha loo diyaargaroobo caleemasaarka maalmaha inagu soo foolle ka qabsoomi doona gudaha caasimadda. Qof kasta waxaan ila gudboon inuu mas-uuli saaro. Qof kasta waa inuu shaqadiisa xaggiisa ka qabsado, insha Allah. Qurbajoogta waxaan leeyahay, fariintaan u diri doono waxa weeye inaad ka soo qayb gashaan caleemasaarka madaxdeenna. Tacab waxa weeye iyo juhdi badan iyo tacab badan baad geliseen quruxda iyo qaayahaas. Magaaladu waa amni, deegaanka o dhan waa nabadgelyo. Iminka roobabkii baa cortay, waxa weye roobab badan qaboobsiyaa baa deegaanka helay. Maalmahan soo socdana waxaynu geli doonaa barwaaqa sooran, dhinac walba ayaynu geli doonaa. Dalku waa nabadgelyo, dadku waa midaysan yihiin, maasha Allah. Dowladdii aynu doonaynay ee aynu ku taamaynay ee aynu u halgannay ayaa dalka ka arrimisa. Madaxdii aynu doonaynay ee aynu u halgannay inay dib u soo laabtaan baa dalka ka arriminaya. Waxaan idinku bashaaraynayaa dalka muwaadiniinta ee qurbajoogta aan ogahay walwal badan iyo effort badanna geliyey gobonnimadan iyo guushan. Waxaan idinku bashaaraynaya Laascaanood, gobollada iyo degmooyinka Waqooyi Bari inay nabadgelyo tahay, in xasilooni ay tahay, nabad iyo baraaro iyo barwaaqo lagu jiro. Qaaraan ugu mahadnaqayaa ciidamadeena qalabka sida ee xuduudaha ku sugan ee hariga habeenba u soo jeeda waxa weye difaaca dalkeenna. Waa kuwii aynu ku huradno ee aynu ku noolnahay ee aynu ku seexanno. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.